Annagu hadda waxba ma hayno, Dhulbahantaanu waanu gaajoonaynaa. Meeshii irsiq kama dambayn Laasacaanood indhahay isku haysataa. Intaa in ka badan waxba ma qarin karno, gaajaana dishay haddaan Dhulbaanta nahay.
Markii Oog la gaadhay, annagu waanu joojinnay oo annagaa nidhi halkaa lama dhaafi karo. Waxaanu sidaa u samaynayna waxay ahayd dulmiga ka dhacay dalka inaananu dulmi ku darin. Awoodbaa waanu lahayn, laakiin annagaa joojinnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiib yaal, fadlan channelka dad ku cusubtay subscribe, like, share, commentiga intaba inoo saaraa. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo caawa waa Kayse oo sheegay inay reer Laascaanood gaajo u baktiyeen, bogga iyo beerkuna uu isku dhegay. Arrinka isagaa maxaa ka jira? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo sheegay in Puntland aanay ka mid ahayn Khaatumo State. Waxyaabo badan baan doonaya saaxiib inaan idila wadaago, bal aynu ka horeyno Kayse.
Meeshii irsiq kama dambayn Laasacaanood indhahay isku haysataa. Intaa in ka badan waxba ma qarin karno, gaajaana dishay haddaan Dhulbaanta nahay. Beerka iyagu beer nooma xigo, xaggaynu ka qadaynaa?
Saaxiibayaal, weydikan arkayaa Kayse wuxuu ka mid ahaa dadkii yacnii falowgeeda u tafaxaytay ee waxaan ku leeyahay geed dheer iyo geed gaabanba u koray Khaatumo State siday uga go'i lahayd Somaliland. Imikana sidan buu u hadlayaa, wuxuu leeyahay boggiiyo beerkiibaa isu kaaya dhagayo, haddaan Dhulbahantanay dee ilmaadeerayaal waanu gaajoonaynaa. Bal arrinkan isaga ah saaxiibayaal, bal maxaa ka jira? Maxayse kula tahay adiga? Fikirkaagu waa noo muhiim. Haye, ku soco Kayse.
Dhuxushaynu feelanaa, dhuxusha Laascaan hadda waa sugnahay, xaggaynu ka qadaynaa? Bal Dhulbaanta u sheega, labadaa indhood baynu isku haysanaa, labadaa indhood baynu isku haysanaa. Xabadjaa inaga gashay labadaa indhood. Haye, xaggee baynu taagan?
Saaxiibayaal, wataa xaaladda iyada ah halkaasay maraysaa. Xaaladda Laascaanood waa kaa Kayse kasoo waramaya. Haddaba muhiimadda su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, arrinkan isaga ah maxaa ka jira? Reer Laascaanood magaaji u baktiyeen? Reer Laascaanood Somaliland waxba ugamay dambeyn miyaa? Reer Laascaanood xaaladoodu waa sidee? Arrinkaa isaga ah waa muhiim. Sidoo kale waxaa hadlaya garaadkii oo sheegaya, wuxuu sheegaya garaadku inaanu Puntland ka mid ahayn ayuu sheegaya. Haye garaadku soco.
Gaadhay, annagu waanu joojinay oo annagaa nidhi halkaa lama dhaafi karo. Waxaanu sidaa u sameynayna waxay ahayd dulmiga ka dhacay dalka inaananu dulmi ku darin. Awoodbaa waanu lahayn, laakiin annagaa joojinay. Kumeelgaadh baynu nahay, 2 sannadood baynu kumeelgaadh nahay. Kumeelgaadhka waxaynu ku baxaynaa bisha sideedaad sida la sheegay. Markaynu kumeelgaadhkaa ka baxno, maamul baynu u gudbaynaa, maamul goboleed. Cid allaaliya ciddii markaa inagu soo biiraysa, odayaashu, suldaanku wuxuu yidhi waa in waxa weeye maamulka la ballaariyaa. Diyaar baanu, cid allaala ciddii ku soo biiraysa diyaar baa loo yahay. Waana marka
Garaadku wuxuu sheegayaa inuu noqon doonaan Khaatumo State maamul goboleed, maamul goboleed inay noqon doonaan. Diyaarna waxaan u nahay buu yidhi ciddii nagu soo biiraysaa, diyaar baanu soo dhaweynayna. Waxaanu noqon doonaa bisha sideedaadna waanu ka baxaynaa kumeel gaadhka. Haye.
Maamul goboleedna waxaa noqon kara gobol iyo wixii ka badan. Marka innagu maanta gobolkeennii oo dhan gacanteenu ku haynaa.
Garaadku wuxuu sheegay maamul goboleed waxaa noqon kara gobol dee dhammaystiran, soo maaha? Gobolkii oo dhanna gacanta ayaan ku haynaa. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, gobolka Sool oo dhan ma gacanta ayay ku hayaan reer Khaatumo? Su-aasha isweydiinta mudan waa taa saaxiibayaal. Ma Laascaanoodoo keliya ayaa la hayaa mise gobolka Sool oo dhan ayaa la hayaa? Haye.
La iskuna jiri maayo, waxaa weeye waa la kala bixi doonaa. Sida deegaankii iyo dalkii loogu kala baxay baa qurbahana loogu kala bixi doonaa. Taana intaasaan kaga baxayaa. Saas maaha? Haddii nabad laynoo keenana waa fililaahi xamdi. Ninbaa hadda ku hor waxaa la yidhi midigta u dhac, markaasuu bidixdooda bale kuma ogi. Hablaha inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Inta waxa weeye nin la Ilaahay ninkiina ha kuu barakeeyo, kuwii nin la'aanayna Ilaahay nin khayr qabo ha ku siiyo.
Maasha Allah, garaadku ilaa hablii buu duceeyey. Aamiin baan leenahay garaad.
Gabadha Ka xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Reer Khaatumo maynaan wada hadlin, waa isu soo noqonaynaa, waa isu soo noqonaynaa. Si muglow miisaanla baynu wada hadlaynaa. Hadda weliba meel fog ma jira, London baan yaro gaaraya. Waxaan doonayaa inaynu waxa weeye aynu si adag wax iskugu ogaano. Hoosba hadal leh waad i fahmaysaan baan u malaynaya. Waxaan in yar dib ugu noqonayaa ammaan fara badan oo runtii halkan laga jeediyo oo anigu aanan lahayn. Waxa weeye ammaantaas inagoo dhan baa leh hawsha dalkii ka dhacday. Mid baan caawa idiin sheegaya. Horta waxaan maqlayay rag leh waana la qabsaday iyo waanu xorownay iyo niman waxa weeye aanu markaas ku deegaannahay baan nahaystay iyo war waxaas waxba kama jiraan. Waxayna inagu raalli ka ahayn deegaanka kama dhicin. Talaxumadeenna iyo habacsanaanteenna iyo inagoo barkeen raalli ka aha waxa dhacay ayaa horta waxaan keenay. Reerka reer SSC la yihahda ama Daraawiish Ingiriis baa gumaysan kari waayey. Marka ay wada socdaanna Soomaali taariikhdooda way haysaan. Waxa weeye talaxumo ka dhacday dhexdeenna iyo waxaynu inagu qaybo ka mida ay raalli ka ahaayeen baa Somaliland Laascaanood ku timi, deegaankana ku timi. Markii dambena waxa weeye tala inagu aynu leenahay baynu dib ugu celiyey. Horta waa intaa in la fahmo wey. Subax inta weerar la soo qaaday inagoo taagan oo midaysan, waxa weeye dalkeenna lama qabsan, cidina ma qabsan karto. Waxa weeye markii horena annagaa keennay, markii dambena
Saaxiibayaal, waa kanoo wuxuu ka hadlayaa sababaha ay Somaliland Khaatumo u maamuli jirtay amba Laascaanood ay u haysatay, isagoo sheegaya inay qaar ka midi raalli ka haayeen, laakiin iminka aan raalli laga hayn. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Halkan aan maraya haddaad soo gaadhay, fadlan channelka subscribe-ta noo saar. Insha Allah bidmillahi kari muuqaalkan oo kale inta ku kulmi doonana, sidaas iyo nabad.
Markii hore keenna, haddeerna annagaa saarnay. Taa inaad ogaataan baa muhiim. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Ta kale waxa weeye waxaa laga yaabaa in maamulka SSC Khaatumo inaad siyaalo badan aydan u fahansanayn, oo dad badan ba waxaan maqlayay markaan East Africa imi iyo halkanba, Khaatumo ma la aqoonsada. War sharciga dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu dhigayaa arrinka hadda aada u dhegaysta. Maamul waxaa noqon kara gobol oo toos waxaa weeye dowladda federaalka uu maamul gobol ahaan ugu xidhmi karaa kana mid noqon karaa. Maamul goboleedna waxaa noqon kara gobol iyo wixii ka badan. Marka inagu maanta gobolkeennii oo dhan gacanteenu ku haynaa. Sidaa daraaddeed sharciga dowladda.